Inaan iska casilo xilkii aan ka hayay maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo aan maanta kadib aanan shaqo ku lahayn. Intaasaan marka rabiy inaan idinla wadaago. Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. TV-ga Hiiraan Weyn, waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan soo booqdo xafiiskiina. Salaan iyo maaragtay bogaadin kadib, horta anigu shaksi ahaan waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdullaahi Saalax Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne. Waxaan rabaa halkan inaan arrimihii iyo ujeedkii aan u imid aan idinla wadaago. Waxaanan halkan maanta aan ka caddaynayaa arrimo badan oo maaragtay arrimo muhiim ah oon u imid halkan idaacadda Hiiraan Weyn, haddii ala yidhaahdo. Arrimahaas oo ugu horeeyaan in aan doonayo inaan iska casilo xilkii aan ka hayay maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Taas ayaan rabaa si official inaan u sheego, idinla wadaago, ayadoo digreetaan insha Allah waa soo saari doonaa, balse waxaan is iri idaacadda bal maaragtay marka hore sii mari si ay maaragtay ay hordhac usii noqoto. Sidaas darteed ayaan idinku imid. Haddii aan la yidhahdana maalmaha soo socdo waxaan maaragtay saacadaha soo socda waxaan insha Allah diyaarin doonaa ayadoo digreeta ah iscasilaadeeda. Marka taas waxaa muhiim marka ii tahay oo arrinka ugu koowaad oo muhiimadda ii ah ay tahay in aan xilkii aan ka hayay maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, aan maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha 11aad 2024-ta aan iska casilay, oo aanan maanta kadib aanan wax xil ah aanan xilkaas aan maaragtay maanta kadib aan maaragtay aanan haynin maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan maamulka ugu sarreeyo, madaxda ugu sarreyso oo markii hore ii dooratay inaan maaragtay ku matalo xilkaas. Waana u mahadinayaa, waa u mahad celinayaa sida maaragtay sharafta leh oo xilkaas ay igu dhiibeen. Haddana anigana sidaas sidii igu dhiibeen ayaan rabaa inaan maaragtay aan anigana aan maaragtay oo sharaf la aan uga tago, maadaama danaa badan iyo howlo badan ay maaragtay ila soo dirseen. Marka ayagana waa mahadsan yihiin. Maamulkii kale oon isla soo shaqeynay, ay ka mid yihiin maamulka gobolka Hiiraan, oo uu ka mid yahay maamulka degmada oo aan ka tirsanaa, ayagana maaragtay sidoo kale halkan waa salaamaya. Shaqo badan aan soo dhex martay, howlo badan aan soo wada qabanay, waa ku mahadsan yihiin intii maaragtay wada shaqeynteena dhex martay, khaasatan kuwii maaragtay ila shaqeeyey waa mahadsan yihiin. Dhammaan mujtamaca ku nool gobolka Hiiraan waxaan kula dardaarmaya, khaasatan degmada Beledweyne, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta degmada Beledweyne. Marka waa mahadsantihiin. Sidaasaan rabay idaacadda Hiiraan Weyn, TV-ga Hiiraan Weyn, sorry, inaan arrinkaas idinla wadaago ayaan u imid halkan. Niyo waxyaaba badanaa jira, laakiin waxaan jeclahay inay maalin kale insha Allahu aan maaragtay aan arrimahaas faahfaahiyo. Laakiin maanta ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan maaragtay aan halkan ka sheego inaan iska casilay xilkii maaragtay aan ka hayay maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka degmada Beledweyne oo aan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Ujeedkaasaa maanta halkan ii keenay, waxaana rabaa intaas inaan kusoo koobo. Wixii kale oo maaragtay warara ama maaragtay waxqabad ah ama dhaliil ahna markeeda kale aan insha Allahu aan ka hadlo. Marka maanta waxaan rabaa inaan maaragtay intaas aan gaarsiiyo dadka iyo idaacadaha, aan maaragtay u mariyo halkan inaan xilkaas iska casilay oo aan maanta kadib aanan shaqo ku lahayn. Intaasaan marka rabiy inaan idinla wadaago. Wixii kale oo maaragtay arrimo badanna way jiraan oo maaragtay wixii laga gaabiyey maalinteeda kale aan faahfaahinayna, laakiin ma rabo inaan ku fogaado oo maaragtay arrimo kale aan dhex gala maanta. Maanta waxaan halkan u imid inaan halkan ka shaaciyo iscasilaadeyda oo keliya ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.